Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weydo, annagaa ku filan, diyaarna u ah.
U kaadi. Dowladda hadday wax difaaci weyday, annagaa dalkayga Somaliland iyo xuduuddeeda difaacayna. Dadka hadalkaala meed garanaysa qoodhaa yaradaa halka waxaad igaga yeedhaa waa dhanka Facebook aan la hadlaya haddaad ka daawanayso oo weliba kusoo meeshin garaysaa ninka Caliyare la yidhahdaa kusoo meeshin gareen iyo Nimcaan Dabagaab. Nimanka leh dalkayga Somaliland baan difaacaynaa, yaad u malaynaysa? Masaaq waad moodaysaa? Waa Samaro weeyaan. Waa nimankaa doonaysay inaad dalkooda Somaliland ku jirto oo dalkooda ay baabiyaan. Iyagaa kule Somaliland baan difaacaynaa haddii dowladda difaaci weydo.
Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weydo, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno.
Muuqaalka inoo leegaraya. Haddii hore aad u maqli jirtay ciidan la odhan jiray SSB, sidoo kalena haddaad hore u maqli jirtay ciidan la odhan jiray G36 oo madani ah, haddaba maanta waxaad maqlaysaa ciidan magaceeda la yidhaahdo BBC.
Waxaa ku diyaara oo taagan saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah ee GBBC Badda Cas iyo buuraleyda.
Ciidankan waa jifo ka mida Samaroon oo la yidhaahdo Bahara Cilmimi ah. Raalli magac ma karaye. Waa laba saldhig bay leeyihiin. Saldhigan waa saldhiggii koowaad. Ciidankan uma taagna Somaliland inay burburiyaan, inay baabiyaan, balse waxay ku leeyihiin Ciisaha xadka ka soo gudbaya, Etoobiya soo gelaya, haddii dad dowladda ay difaaci weyday, annagaa dalkayaga Somaliland difaacayna kusoo celcelinaya.
Annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno.
Ilaah baan kugu dhaashay, maxaad fahantay markaa? Maxaad soo dareetay? Horta haddaad reer Somaliland tahay, ma fahantay nimanka Samaro la yidhaha Somaliland iyaga inay iyagu iska leeyihiin? Ninna naftiisa ma jaro, ma gooyo. Haddabay garatay. Horta mid waa middaas weeye. Waxaan leeyahay Caliyarow, waad ka raalli ahaanaysaa walaayaal, waad ooyi kartaa, laakiin Samaroon Hawiye u niikinaya, Hawiye dabadoobi dadka dad Soomaali cidda ugu ayaa ka daranaya Hawiye weeye. Baar deegaanadooda ma amnibe yaa hore hooyaday wataa hooyadaa wataa la jiidanayo, xoolada xoolo dhalay waa gabadh Hawiyaa. Markaasaa hooyooyinkaygii Boorame iyo kuwii Hargeysa iyo kuwii Ceergab iyo kuwii Berbere, kuwii Burcaba, iyagoo nabadgelyo haysta oo ciidanka Somaliland markay yimaadaan madaxa saa saaraya, gacanta saa saaraya. Waryaa, ayaad adigoo hooyada la sii jiidayo doonaysaa inaad dadka isku jirto, doonaysaa isku jirto. Waxaan ku arkaya adigoo leh le Isaaq waa argagixisa, Somaliland baa argagixisa, ina Godana saasa.
Niman waqooyi ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelah yaa Al-Shabaab sameeyey oo
Doqonnimada waa noocaade. Wuxuu leeyahay afar wiiloo yaryar oo Godane iyo muxuu yidhi dhowr qofood, shan adu lix qof, 10 qof ka soo qodoba oo ka tegay Hargeysa baa Muqdisho dhan yidhi isqarxiya yidhi. Yaa taa micnaheedu waxay tahay 5ta milyan ee Muqdisho ku nool 10 ka mid oo Isaaqa Hargeysa ka tagaa ka caqli badan miya? Eeg, inaad ogaar tahay wixii aan kuu sheegaad qaadanaysa, soo maha? Markaa ya bal 100,000 oo Hawiye ah usoo diray Hargeysa inaad waxaad farto inaan qaato oo maskaxdaada ku shaqeeyo. Ya Soomaali waa madax iyo mijo, adu mijaad tahay, reer Somalilandna waa madaxii. Horta taasaa ku dhaafaya. Dowladda Soomaaliya baan soo jeesanaya. Nimanka Samaro waxay leeyihiin way cabanayaan, wax xaqiiqa oo jiray ka cabanayaan. Ciisihii Samaro, Ciisihii joogay Diridhaba, Itoobiyana joogay, kii Jabuuti joogay, intuba xadkay soo gudbayaan, weer baanay soo yihiin. Marka waxaaba la sheegayaaba ciidamadii jiidaha hore joogay dowladda ka soo qaatay si iyagu sheegayaan. Waxaa leeyahay dowladay xaq bay ku taagan yihiin Samaroon, naftooda, maalkooda iyo deegaankoodaba inaad difaacdo xaq bay ku leeyihin, xaq bay leeyihin. Haddana ay garatay ciidamada madanigaana waa inaad qarabaysaa, ciidanka qaranka Somaliland ku dartaa sidii kuwii horeba loogu daray, mushaharkoodana diyaarisaa. Haddana ay garatay nimankaa soo bo'aya ee Ciise waa Ciisaha Somaliland kama hadlayo. Waxaa jira mid dibadda nooga imanaya. Ciise caqli ma laha. Wadaga Ismaaciil Cumar Geelle jaanis buu helay.
Waayo maanta waa markii keliya ahaa ee lagu dheganaa waddanka Jabuuti inaanu mar kale soo sharaxin. Caqli buu jiray ah Ciise Seynac baa laga ku haystaa oo dagaalka galay buugga geeyay. Su-aal baan isweydiinaya, Ciisaha soo dee baa soo diyaale, muxuu naga soo doonaya? Muxuu nagu leeyahay? Ka Ethiopia muxuu nagu leeyahay? Ka Jabuuti muxuu nagu leeyahay? Yaa buug xeer Ciise ama niisaa qabaan ogolayne, waxaad raadinaysa doonsa waa maxay dee? Maqasab baad dee deegaanadaada la tagtay waa ku sidee? Ujeedkaaga hadduu yahay Somaliland baan rabaa, dee diyaar baan iska siiya. Meesha Samaroo keliya ma joogee, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Naaraa lagaa waraabinaya haddaad xagga soo godato. Mid kalena waa nii sheegaya, dowladda Somaliland waxaa leeyahay heblaayo celowgeeda hadday hubka hoos u dhigi weydo, kibirkana joojin weydo, waa in Canfarta mucaaradka ku ah ee kursigiisa mucaarad ku ah runta marka laga hadla Jabuuti, ya waxaa majority oo fara badan Canfartaa ku badan, Ciisaha iyo Soomaalida kaga badanba. Kuwaa ku hubeeyaniyo chaarska nooga faa'iideeya, taataasaan ku dhaafaya. Muddada madaxweyne, anu muwaadin reer Somaliland baan ahay, adoon dirsanay baan kuu ayaan dadkayga u shaqeeyaa, laakiin amar kuma siinaye, codsi dadweynaan wadanaa. Ninkaan usoo berbertay, usoo bedeshay Berbera, ya meelaha kale u bedel, Berbera iyo nawaaxigeeda ha keeni, weliba dhulka saxaraa Liibiyada ah, degmooyinka yaryar maarta ya u bedel. Hadamay garatay si markii socosho. Mudane madaxweyne, nin yidhi Jabuuti iyo Somaliland hadday maanta isqabtaan Jabuuti baan la safana, nin yidhi sabab aad xil ugu magacowda garan maayo, oo weliba magaaladii Berbera ee Jabuuti ay haysteen aad ugu magacowda garan maayo. Ya mudane madaxweyne, waa la cabanaya, naga bedelkaa oo dhaayo xeerada. Midda kale, horta barasaabka Boorame madaxsasho waan ku faraxsanahay oo mid iyagaa geyso, shaqadiisa ha qabsado, shaqadaada qabsado, waayo kaasiyo iyo kawa isfahmayaan. Samareeda soo dhaweey, ninkaas waa idinkee, kii hore waa xiijiseen oo kamii ku seexan jiray sicib baan kasayseen. Laakiin mudane madaxweyne, xilka qaadista iyo digrootooyinkaagu ha noqdaan qaar wasiirada taabanaya. Weliba waxaanu kaa codsanaynaa laba shay baan kaa codsanaynaa: wasiirkiisa casida soo celi, kan Berberana meesha ka bedel baan ku odhan lahaa oo naga daa. Aragti ahaan ninkaa loo bedel meesha saad u aragtaa. Muuqaalkan oo la garaya Samarena waa salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaha amniga iyo nabadgelyana siiya, waa mahad kale. Somaliland ha noolaato. Haddaad ka naxaysiyo haddii kaleba waad iga raalihaanaysa walaalo. Somaliland way jiraysaa. Qofka haddaanu xaasid ahayn, dhibaato anigu kulama jeceli. Sababta Somaliland taata waxay tahay dhibaato anigu lama jecli reer Soomaaliya, reer Muqdisho dhibaato lama jecli. May garat? Intaad adigu dhibaato aniga la jeceshahay, adiga dhulkaa kula go'aya. Muuqaalkan kuma talagelin, waxaan u duubayo reerkaa ciidanka qiimaha badan samaystay ee qarannimadan difaacaynaa dartii baan wallahi usoo galay meesha ah. Waan salaamaya. Muuqaalka inoo la galaya, shargaraya.